Martida barnaamijkan caawa ayaa ah marti culus oo dadka Soomaalidu ay si weyn u taqaano, islamar ahaantaana guulo waaweyn ka soo hoyey dhinaca isboortiska iyo isku xirka bulshada iyo ka shaqaynta caafimaadka dadka Soomaaliyeed. Waa guddoomiyaha amase aasaasihii Walaal Ila Orod, oo ah barnaamij hareeyey baraha bulshada, dabadeedna u gudbay dalkii hooye iyo dabadaba, kaasoo ujeeddadiisu ay ahayd dadka Soomaalida inay caafimaadkooda ka shaqeeyaan, islamar ahaantaana ay ku dadaalaan sida ay caafimaadkooda kor ugu soo qaadi lahayd. Barnaamijkan ayaa waxau imaanayaa xilli coronavirus adduunka uu qarribay dad fara badan oo Soomaaliya oo sharaf iyo karaamo bulshadan ku dhex lahaa iyo magacba ay tageen, iyo kuwo kale oo ayaguna aanan aqoonin, laakiin aanu Alla uga baryan inuu jannada Yuusuf Fardowso uu ka waraabiyo. Si kastaba ha ahaatee, intaasoo keliya maahana, waa ciyaartooy hore usoo ciyaaray madbacaddii qaranka, islamar ahaantaana beri samaadkii ka tirsanaa dadkii xulka ahaa ee markaas ciyaartooyda Soomaaliyeed ka magacaabnaa. Nambarka oo ku ciyaari jiray magac nambar laga maskiina ma aha, waa nambarka 11aad. Weerarka isdaba joogga goolkiibaraduna ay ka baqan jireen ayuu halkaa ka hogaamin jiray. Waxba yaana war idinku daalinin, si fiican haddaan idinkugu sheegay intiina aan garanin, waa Ismaaciil Caydiid Aadan oo aad u taqaanaan ama loo garan og yahay Engineer Jamaica. Engineer, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa dhowaa walaal, aad baa kuu salaamay Cabdixafiid. Marka hore waa kuu mahad celinaya barnaamijkan aad igu casuumtay. Marka koowaadna mahad waxaa iskale Ilaahay la kulmiyey bartan inagu wada kulansiiyey. Marka hore aad baad u mahadsantahay.
Aad iyo aad sharaf iyo karaama inoo tahay inaan la fariisatid iyo waqtiga ay qaaligaana siisad ciyaartooy hore oo Soomaaliyeed. Anugu waxaan xasuustaa berisamaadkii ciyaarihii gobollada oo kale iyo Stadium Muqdisho iyo say u xiise lahaayeen. Ciyaartoydii hore waxay ahayd markii uu dhaho qofkaan waa ciyaartooy, qof dadka ka duwan oo ummaddu ay ka jeceshahay, oo waxa uu ahaa maaragtay amaad ahaydeen xidig dadka Soomaaliyeed ay ku faanaan, xilli aan qabyaalad jirinin, ummaddu ay caafimaad qabto, qofkooda magaca la jecel yahay ayay ahayd. Ilaa iyo haatana weli waxaa jira dad dhaqankaas wanaagsan ee Soomaalinimo haysta. Bal aan kugu soo yaro dhoweeye taariikhdaada oo kooban, bal nasii marka hore.
Waa mahadsantahay Cabdixafiid, adiga iyo barnaamijka adigu casuutayba. Magacayga aniga waa Injineer Ismaaciil Caydiid Aadan Jamaica. Waxa weeye waxaan ahaa ciyaartooygii Soomaaliya, sidaad u sheegtay, kooxdii madbacadda qaranka, isla markaa ka tirsanaa dadka ugu firfircoon ee afka hore ka ciyaara amse number 11. Waxaan ka soo ciyaaray dugsiyadii hoose, waxaan ka soo ciyaaray dugsiyadii sare, Banaadir sare aan ka baxay. Waxaan ka mid ahaa ciyaartoydii jaamacadihii koobka u qaadi jiray sida engineeria, oo rag badan ay ka mid ahaayeen, Soomaalida badana aad u taqaano. Waxaan ka mid ahaa dadkii degmada Hodan usoo ciyaaray, islamarkaa Flamengo, ilaa markii dambe aan u ciyaaray naadigii Wagad. Macalinka aadka waxay soo baro waxaa macalin Gifti la yidhaahdo, oo kubadda aad khibrad weyn u haystay, haddana ku nool Atlanta. Aad baan u salaamay hadduu barnaamij ka daawado isagana. Kadib waxaan ku biiray madbacaddii qaranka ilaa iyo aan ka gaaray macnaha tababarihii Jarmalka ee uu magacaabay qaranka, xulka qaranka Soomaaliya. Aad baad u mahadsan tahay, taasi waa inteedii, Cabdixafiid.
Waa hagaag. Waxaan jeclahay intaanan ka bixinin qeybta hore ee noloshaada. Waxaa jirtay dadkii Soomaaliyeed berigaas inaysan ahayn dad takooro oo qabyaalad aan aqoonin oo caafimaad qaba. Maxaa isbedelay baa leedahay markaad dib u eegtid?
Wax badan baa isbedelay, because Soomaalida hadda haddaad eegto waxaad arkaysaa inta badan oo aan tusaale uga dhigaa, tuulo tuulo jecele ma jirto, magaalo magaalo jecelna ma jirto. Taasaan tusaale uga dhigaa, because waxa weeye tuulo tuulada ku xigta waa nacabtaha, uma jecla, magaalana magaalada ku xigta ma jecla. Taasaad ka garanaysaa heerka ee marayso qabyaaladda Soomaalidu maanta.
Waa gartay. Waxaa jira inta badan dad waxaa jira ku khasban inay wada shaqeeyaan. Waxaa ka mid ah dadka warbaahinta ka shaqeeya, waxaa ka mid ah sportska ka mid ah, waxaa ka mid ah fanaaniinta. Haddana waxaan aragnaa in badan dadka sportska dad isqabqabsanayo, ishaysto oo aan isxaqirayo, oon waxba isku ogolayn. Idinka waagiinii waxaas uu ka duwanaa, ilaa iyo haatanna waxaad waddaa adiga rag kaloo odayaal inaad dadkii isu keentaan. Sidee looga gudbi karaa waxaas baad isleedahay?
Waxaa looga gudbi karaa dhibaatada Soomaalida haysata wax kale maaha. Waddamadan caalamka ee horumar aad arkayso wax kale kumay horumarin.
Waddankao dhan hadduu siyaasi noqdo, dhibaata ka dhexda waddamadan sida Soomaalida oo kale noqon lahayn. Marka waxaa keenaysa bulshadii way kala duwan yihiin. Siyaasiyiintii waa gooni, bulshadii rayidku waa gooni, shaqaalasihii xoogsatada muruqmaalku waa gooni. Marka barnaamij wacyeysan berigii hore sidii Soomaaliya ahaan jirto kale ayay u shaqeeyaan. Waxaana keenaya inta badan ee uga badbaadaan dadkan inay afar qof sheekaysto. Qofku markuu shaqo ka soo baxo, wuxuu tagaa beerta, wuu soo ordaa laba jiiroo orod, wuu soo galaa gurigiisu ku soo noqdaa, waxbuu akhriyaa, wuu seexdaa, isagoo daalan buu aroortii meesha ka kaca. Soomaaliga haddaad aragto,
Barnaamij baa u degsan.
Waa rule, waa si wuxuu ku socdaa, macnaha route gooni ku socdaa oo aan laga khaldi karin. Macnaha time buu ku tegaya, mataqaanaa, adeega markuu adeeganayo time. Waxaasoo dhan waxaa keenaya waa sportiga, because maskaxdii baa si fiican u shaqaynaysa. Laakiin innaga dhibaatadayna haysata waxa weeye, qofka Soomaaliga waxaa laga yaabaa 11-ka habeen inuu raashin ka dharga, bariis ama hilib isla dhaco. Marka way adkaanaysaa aroortii hore sidoo maskaxdiina waxaa adkaanaysa inay si wanaagsan u fikirto oo ay shaqayso. Biniaadamka waxaa la yidhahdaa misal dadka sportiga ama waddamadan westernka ama philosophiga ragga markay ka sheekeynaya sportiga oo kale caafimaadka uu leeyahay, waxaa la yidhahdaa qofka biniaadamka markuu xabad dhidiida ka timaado ama laba dhidid, maskaxdana afar dhidid baa kasoo dhacaya. Marka dhibaatada inoo keenaysa innaga Soomaalida ee qabeeladan, ishaysashadan, buuqan badan, waxaan is aragtidan is arkayaan dadkan hadda farqaha is haysta, waxaasoo dhan waxaa keenaya waa socodlaanta, waa jimicsalaanta, mataqaan waxaasoo dhan. Hadda misal dhakhaatiirta markaad u tagto, waxaa lagu leeyahay dhiigkarka hadda waxaa ugu badan iyo misal markaad eegto iyo macaanka, especially dadka Soomaalida aad ugu dhacdo. Waddamadan westernku ma leh, laakiin waxaa laga yaabaa cudurro kansar oo kale yaa ku badan innaga. Laakiin waxaa ugu badan macaanka iyo dhiigkarka. Macaanka iyo dhiigkarka dhakhaatiirtii markaad weydiiso, qofku isagaa u yeerta, isagaa u yeerta. Waa qofka saqda wax cunaya, waa qofkan aan jimicsanayn oo maskaxdiisuna shaqaynayn. Marka dhiigkar iyo macaan baa adaa u yeeranaya. Marka qofku isagaa u yeerta, isagaa iska kaxay kara. Marka innaga dhibaatada ina haysata wax kale maaha, dad is haysta haddaad aragto. Sportiga waxaa la dhihi jiray, Cabdixaafido, garoonka marka lagu jiro haddaad aragto dhinaca refereega aad ugu qaylinaya ama xagxaganaya oo ka daba ordaya refereega maanta dhan, waa nin conditionkiisu yaryaa la yidhahdaa. Marka taasaa keenaysa Soomaalida conditionkooda yar, because maskaxdii baan dhididin. Laakiin maskaxdu hadday dhidido, anigu waxaan rabaa dadka Soomaalidu inay dad fiican yihiin, inay ka horumari lahaayeen waddamada westernka ku nool lahay ka wanaagsan, inay dhisan lahaayeen, oy noqon lahaayeen, oy u wada hadli lahaayeen, oo mis uga fadhiisan lahaayeen. Waxaad example ku garanaysaa Soomaalida tirilaanta dhibaatada le. Qof Soomaaliya laba ere haddaad tiro, waxaa laga yaabaa inaad gacan iskula tagtaan, uu kaa joogsan waayo.
Aa gartay.
Caddaanka waddamada westernka aad ku noosha, bal nin caddaan caawa la hadla, juuq kuuma dhahayo. Waxaa laga yaabaa inuu afka kaa caayo keliya. Ama laba nin caddaan sandaarta is haysta, wejiga wejiga isku saaraya, maanta dhan waxay tahay gacanta waa mamnuuc. Waxaa keenaya because maskaxdoodii iyo jirkoodii waa caafimaad qaba. Innaga laakiin ama gacanta ku gasho ama torre.
Waa gartay. Haddii aanu caafimaadka jirkii u nimaadno, waxaad ahayd ama weli tahayba qofkii asagu lahaa fikirka Walaal Ila Orod oo noqday barnaamij meel kasta oo Soomaali ay joogto, af dabadda iyo gudaha dalkaba saameeye. Waxaan arkaynay tuulooyin yar yara iyo magaalooyin yaryar iyo kuwo waaweyn oo dad ayagu isxilqaamay fiidkii ay ordayaan, maadaama cadceeddii ay kulushahay. Yurub baan aragnay, weliba rag keliya maana, xataa waxaan aragnay gabdho ordaya. Barnaamijkaasu siduu u hana qaaday, ma kuu muuqatay inuu saa u hana qaadayo, mise waxaan islahayd markii hore group yara ku bilaaba, mithaalna adigu noqo?
Wallahi markii ugu horreysay horta aan bilaabayo, horta magaalada waxaa ila degan ninaan saaxiib nahay oo isagana ciyaartooydii Soomaaliya bersamaadka ahaa oo kooxda Horseed u ciyaari jiray, Siciid Galguduud, oo aad weliba dhinaca midigayga istaagay oo weliba aad ii dhiirigeliyey, weliba dhinaca kale iga taagnaa, isagana ahaa ninka macnaha as a moral xitaa markaan la tashtay yidhi, "Walaa waa wax wanaagsan, Ismaaciil, ka bagan," because beerta aan ku ordi jiray, fikirku wuxuu ku yimi beerta aan ku ordi jiray. Daily lifekeyga uu ka mid yahay orodku inta badan. Haddaan mar ordi karin xitaa waa jimicsadaa. Maalintaas haddaan dhibsanaya, waxa laga yaabaa inaan socod dheer sameeyo, 10 kilomitr, 5 kilomitr, 6 kilomitr. Hadbasi waxaan fikiray, waxaan arkay cudurkii COVID-19kii baa China laga sheegay, dadkii oo qaylinaya ilaacadihii meel walba, joornaaladii. Waxaan ururiya Soomaaliya u maqan.
Dadka Soomaaliyeed oo qurbaha inta badan jooga yaa u maqan iyo kuwa waddankii jooga. Marka waxaan ku fikir, waxaan is balliyo weligaa Facebook Live iyo waxmaada gelin, bal isticmaal oo la hadal bal dadka Soomaaliyeed inta ku dhegaysanaysa ha ku soo raacda, haddii ay u arkaan in ay macnaha dhagooda ay furan yihiin, ay u arkaan caafimaadka macnaha wax wanaagsan aad ku baaqayso, si ay usoo baxaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Siciid iyo anigaan hel leer baan galnay. Waxay noqotay in dhowr dumar, dhowr raga, gabdhihii ugu horreeyay waxay ka ordeen Stockholm bay ka ordeen, hal gabar baa Xamar ka orday iyadana. Marka dadkii ayraaya Canada laga orday. Marka waxaa soo kacay xitaa dadkii legendska ahaa oo Soomaaliya kubadda ka ciyaari jiray, basketball ha noqoto, football ha noqoto, hadday Canada joogaan, hadday Ingiriiska joogaan, inaan la hadlo by telephone oo idhahdo: "Kaca, dadkiina booriya, hala ina arkay." Marka in fact aad baan ugu shaqeynay si macnaha ay uga badbaadaan cudurradan macnaha berigaas la sheegaya COVID-19 markuu bilaabmayo. Hadda barnaamijkan sanadii xoogaa buu socda. In fact aad baa lagu faa'iiday. Isma lahayn anigu Soomaalidu aad bay u kici karo, aad bay u kici doonaan, laakiin waxaan arkay inay aad u kaceen oo aad u jeclaadeen. Weliba feedback iga soo noqday, nimanaha weligood oo dhan baa soo wacay oo misale Canada iyo Australia oo yidhi: "Warriyo, sida carruurtoo kale u seexan." Sidee baan ku yidhi? Wuxuu ku leeyahay aroortii markaan soo kaca dhareer baan ugu yaalla, macnaha waa daalka badan, maskaxdii baa soo jidhka baa daalaya, ma fahamtay? Marka marka aad bay mataqaanaa ugu dadaalay. Swedishkaa maqlay, magaaladan aan deganahay way maqleen, jaraa'idada Swedishka ee ugu afka dheer aad bay wax ugu qoreen. Waxay yidhahdeen waxaa soo baxay nin macnaha adduunka aad u gaarsiiyey in dadku ay dibadda u soo baxaan iyadoo lockdown lagu jiro oo guryaha lagu xiray, uu ka dhaadhacsiiyey inay soo baxaan oo one hour haystaan. Waana run, anigu maa ogeyn, laakiin fati waddamada waxa loo ogolaa, saan qiyaasay aniga markaa dadka la hadlay, waddamada waxa loo ogolaa qofka inuu soo bixi karo, beerta tegi karo, ordi karo, waxay soo jimicsan karo, gurigiis kusoo noqon karo. Marka dadka taasaa ku boorin lahaa: war ka soo kaca, because guryaha laftigooda waxaad ka qaadaysaan fugti, ila fugti baa jira guryaha, bahashan la yidhaha dasta iyo badanaa guryaha badanaa Yurub leeyihiin. Adigoo guriga maanta dhaxaaqay waad aragto dhas iyo waxbaad ku arkaysaa. Marka waxaa dhasta xataa idin dilaysaa oo qaadanaysaan macnaha. Marka waxaa liidin qaatay idinkoo dibadda u soo baxa nusa saac at least, qofkii xitaa socon kara uu socdo, kii ordi kara ha ordo, kii jimicsan kara ha jimicso. Marka aad baa loogu faa'iida, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Isma lahayn heerkaanay gaaraysaa, maanta meel fog bay gaartay. Marka barnaamijka waxaa kaaga sii daran, waxaa jira dad badan oo Swedisha laftigooda orda oo groupka ku jira laftigiisa. Waxaa ku jira weriyaal baa ku jira oo journalistiyaala, waxaa ku jira siyaasiyiin baa ku jira, sida xildhibaan hadda haysta Västerås oo Swedish oo haysta magaaladaas gobolkaas Västerås. Waxaa ku jira xildhibaan halkaan Sweden degan, magaaladan degan, Malmö deganahay. Marka aad bay uga heleen, aad bay u jeclaan in fact.
Maya, waxa weeye barnaamijkaas waa Soomaalidu aad bay kaaga mahad celisay, annaguna waxaan jecelnahay inaad si shakhsiyaysan.
Maya, haddaan kaaga warramo meelaha laga cararay, especially Soomaaliya oo kale, waxaa laga orday Hargeysa, waxaa laga orday Gabiley, waxaa laga orday Berbera, waxaa laga orday Borame, waxaa laga orday Boocame, waxaa laga orday Laascaanood, waxaa laga orday Garowe, waxaa laga orday Gaalkacyo, waxaa laga orday Dhuusamareeb, Janaale, Qoryooley, Muqdisho, Kismaayo, inta waa laga orday. Meelaha laga ordi dhawaqu aad buu gaaray. Nairobi Soomaalida ku nool waa ordayay. Waxaa loo joogta gabar gudoomiyaha oo Faiza Abraham, wuxuu noqday world wide hadda. Marka guddi badan baa sameeyay, gudoomiye waxaa jooga hadda North America, Faris lo.
Aad iyo aad barnaamijkaas, walaalayaal orod wuxuu noqday barnaamij aad iyo aad u hana qaaday oo meel walba laga orday. Fikirkaas caafimaadka qaba iyo Ilaahay kuu dhaliyeyba waa kaaga mahad celinaynaa. Adigana qurux iyo sharaf bay kuu tahay inaad aragtid fikir aad ugu abuurtay oo dadka caafimaadkooda looga shaqaynaya xilli xaaladdu ay adag tahay in la ordo. Hadda annagaa laftigeena waxaan rajaynaynaa inaan six pack yeelano saan ordayna maalin dhow. Adigaana kaaga abaal celinaynaa. Ilaahay ka sokoo guulayso. Waxaa kaloo jirtay, gabagabadii aan ku shaqeynaa, inaan ku weydiiyana rabay, waxaa jirtay toddoba ciyaartooy ah oo adigu aad ka mid ahayd oo dalkii ka soo baxsaday barisamaadkii. Sidee wax u dhaceen? Maxaad oo dalkii oga soo baxsateen?
Waa su'aal fiican, Cabdixafiid, aad baan ku salaamay. Waxaan filaya laakiin inaad soo dhegedhegeysay wax badan. Aad baan ku salaamay. Waxaan ku jira ciyaartooydaas, waxaa ka mid ah ciyaartooydii barsabaadkii ciyaarihii ciyaarayay Africa lagu qabanayay. Waxaa lagu qabtay Nairobi, Eastern Central Africa Cup buu ahaa. Toddoba ciyaartooy baa kaga baxsan. Marka toddobada ciyaartooy kagamaanu baxsan wax kale, waxaan uga baxsanay mataqaanaa dhaqdhaqaaqay berigaa jiray gobollada waqooyi oo kale.
Wixii ka socday iyaan ka dhidhin oo ka istaagnay annagoo dalkeenna iyo dadkeennaba jecel. Macnaha taasaan macnaha uga baxnay toddobada ciyaartoy, annagoo weliba waxaan hadda Soomaalidu qabaa'ilka isticmaasho aan isticmaalayn, weliba kala tribe kala ah macnaha. Taasaa ku garan kartaa qadiyadda dadka biniaadanka inay markaa mid ahaayeen macnaha muslim. Marka waxaan ka soo istaagnay wax kale lama ahayn dhibkii ka dhacay gobollada waqooyi. Taasay ahayd, cidina aysan noo ogeyn annaga, laakiin de alxamdulilah rabbilcaalamiin, because waajib bay nagu ahayd, waayo dad dalkooda iyo dadkoodaba jecel baa lahay waqti.
Waa gartay. Toddobada ciyaartooy adiga marka laga reebay, lixda kale magacyadoodii ma xasuusta intaan su'aal kale ku weydiin?
Waxaa ka mid ah hadda nin beriga Xamar lagu ceshay. Annaga inta badan waa lasoo qaaday oo dibadda loo soo wada qaaday, waxaa laga soo qaaday Kenya, xitaa beri waa lagala soo tallaabiyey, Uganda loo soo tallaabiyey. Waxaa ka mid ah nin Cali Yusuf, Allah u naxariistay, Xamar buu ku dhintay. Waxaa ka mid ah Nuur Amiin oo hadda jooga Xamar, Muqdisho jooga. Waxaa ka mid ah nin la yidhahda Xaseelay oo isagana jooga, wuxuu joogaa Ingiriisku joogaa Birmingham. Waxaa ka mid ah nin la yidhahda Cabdiraxiim Factor oo jooga isagana Sweden, Gothenburg buu joogaa, caasimadda labaad.
Gruubkaas dabcan waa fahmaynaa inaad kala qoys ahaydeen, laakiin qadiyad Soomaali ah iyo dhiiggaa daadanaya oo idin dhibayey. Haatan waa aragtay, waxaa jira wada hadalla ayaa jira, dadka madaxda waa wada hadlayaan. Nin Soomaaliyeed baa tahay, oday Soomaaliyeed baa tahay, muwaadin Soomaaliyeed baa tahay. Maxaad odhan lahayd markay nimankan siyaasiyiinta wada hadlayaan in la toosiyey ayay ku habboon tahay oo adigu aad ku daran lahayd baa isleedahay, maadaama waagaasna aad ka dhiidhinaysay dhibaatada, haatanna ay weli ku dhibayso?
Cabdixafid, waa mahadsantahay. Wadahadalladan la sheegay inta badan ee Somaliland iyo Soomaaliya, dadku infact runta ma taabtaan inta badan. Haddaanan waxa moogta saxdaa la taabanna, waa adag tahay dadku inay, waxay noqonaysaa inay isla meereystaan oo maanta dhan la iska dabooliyo. Laakiin 30 sanay qaadatay wadahadal socday, adduunka kama dhicin dad wada hadlaya oo 10 years ay qaadato. Wadahadallada badanaa lagu sheegay Somaliland iyo Soomaaliya inta badan wadamada westernka ay isku dayeen. Barnaamij waxaa jira anigaa sameeyey beri aan ugu talagalay oo la yidhaha Somali Pressure Group. Infact waa ka baxay markii dambe, waa iska burburiyey fikirka, laakiin anigaa lahaa. Waxaan ugu talagalay in Somaliland iyo Soomaaliya dad la helo Soomaali ah, intellectual ah, oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland, meelaha ay uga dhexeyn lahaayeen Turkiga iyo wadamada westernka, in dad Soomaaliya oo qabiil ka fog, qabyaaladaysi iyo xildoon iyo waxaasoo dhan ka fog, hankooda ka weya macnaha siyaasada iyo xildoon oo nadiifa oo la rabay inay dhex fadhiistaan oo ay ka wada hadlaan sida laysugu soo dhaweyn lahaa ama loo wada hadashiin lahaa, oo iyagu markhaati ka noqdaan intii dad kale markhaati uga noqon lahaa. Infact Soomaalida waa iska taqaanaa jijiidkooda badan. Barnaamijku maadaama aniga aan sameeyey, dad baa si kale u arkay, marka waa ka gaabsan waxaan sameeyey ka dheerow. Laakiin maadaama su-aashaadi weydiisay boogtu meesha ka, waxaan ku talin lahaa markii la eego koonfur iyo waqooyi marka loo wada hadlayo, infact Soomaaliya waxaad u malaysaa xoogaa inay ka cagajiidayso, aad uga cagajiidayso, xaqiiqdana aysan abaarin. Nimankan dhinaca kale ee Somaliland marka la eego inay daacad ka tahay macnaha wada hadallo, laakiin dhinaca Soomaaliya markaad eegto daacad kama aha, because waxaad ku garan kartaa haddana waxa la taabo. Soomaalida waxaa fiican inay barato waxaan socday iyay ka socon lahayn iyay ka socdaan macnaha. Soomaaliya marka ay wafdi ay soo diraan Somaliland, waxay soo diraan masala ama toddoba qof ama shan qof bay soo diraan ka soo. Soomaaliya dhinaceeda waxay kasoo diraysaa toddoba ama shan qof. Toddobada iyo shanta qof ay soo dirayaan, toddobada qof ay soo dirayaan Soomaaliya, saddex qof ama afar qof oo kamid waxay kasoo jeedaan waqooyi bay kasoo jeedaan Soomaaliya, Somaliland bay kasoo jeedaan. Marka adiga laba nin oo isku guri ah maxaa ka dhexeeya ka wada hadlaya? Waxa ay Somaliland doonayso ama waqooyiga qolada ay leeyihin ama Somaliland leeyihin ay doonayso in la wada hadlo, waxay doonayaan waa koonfur inay kala wada hadlaan. Koonfurna waxay ka bilaabaysa macnaha waa Puntland ilaa Kismaayo. Marka xaqiiq waxay noqon lahayd pointi saxa ama xal wanaagsan baa laga gaari lahaa haddii sida ay tahay loo ajiibo macnaha ama loo abbaaro sida ay tahay, oo Soomaaliya ka dayso xagandaacintan ay ka dayso, oo ay diyaar u noqoto inay u dirto dad koonfur ka soo jeeda oo la hadla walaalaha kale. Taasaan ku talin lahaa oo dhihi lahaa ka daaya xagandaacinta tirada badan. Weli qof taabanaya maalaha naga dhig, laakiin fati meeshay ka qurusan tahay waa meeshaas.
Waa gartay. Xaqiiqatan waxa weeye sharaf iyo karaama inoo ahayd inaan kula fadhiisano oo aad arrimahan nagala hadashid. Una malaynaya inaan dhowaan kala dhammaanayno. Talo odayeed baad dhiibatay, ummaddii baad kicinaysaa, leedahay war caafimaadkiina ka shaqeeya oo haysdhiganina. Marka aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Waxaan jeclahay intaan kusoo biirno madaxda Soomaalida inay maqasho hadalkaaga ayaanu jecelnahay. Legend Soomaaliyeed baa tahay, taariikh ku leh. Intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gebagabeeyo. Daawadayaal, Injineer Caydiid ayuu ahaa, ku magac dheer Jamaica, oo barnaamijkan aanu ku wareysanaynay, agaasimihii ama qofkii asagoo abaabulay ama fikirka lahaa Walaal Ila Orod, legend hore oo ciyaartooy Soomaaliyeed ahayd. Ciyaartooy fara badan ayaanu barnaamijkan kusoo martiqaadi doonaa, kuwii hore iyo kuwo dambe ah. Qayb baana ka siin doonaa barnaamijkan haddii Ilaahay yidhaahdo. Channelkan ayaana ka daawan doontaan. Injineer, sharaf iyo karaam inoo ahayd. Horumarka iyo wanaagga aad ummadda Soomaalida haysan waa mid ku dayasho mudan. Barnaamijkan waxaa kaloo jeclaa inaan u mahad celiyo si hagar la'aana Faadimo Faarax oo iyadu ah agaasimaha Hirda. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, Allaha karaameeyo. Waxaan kaloo jeclaa inaan u mahad celiyo weli Cabdifataax Cali Shirwac oo barnaamijkan farsameeyey, isla maanta aan idiin soo saaray. Waxaa barnaamijkan idinla socodsiinaya anigoo Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Intaanu kaloo kala kulmi doono iyo legend ka mid a ciyaartoydii hore oo Soomaaliya iyo kuwa casrigaaba, waxaan idinkaga tegaynaa guul iyo gobonnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullah.